Ma ku riyootay qof aad garanaysid oo dhintay, sida aabbahaa oo kale, sida walaashaa oo kale, sida adeerkaa oo kale, sida ayeeyadaa oo kale, sida saaxiibkaa oo kale, sida midka aad isgaranayseen oo kale? Ma ku riyootay? Qof aad garanaysid, ama waalidkaa wuu noqon karaa, ama saaxiibkaa wuu noqon karaa, ama deriskaa wuu noqon karaa, whatever, wax ka mid ayuu noqon karaa. Intaan waalidkaagii, saaxiibkaagii oo dhintay ayaa riyada ku aragtay. Talow riyada noocaasa maxaa lagu fasiraa? Sidaasoo kale ma tahay riyadaas riyo qeeraysan? Maxaan la arkayaa dadkan dhintay riyada ahaanteeda? Ma dhibaataa igu soo socoto? Maxaa hadday maskaxdaada ka guurayso ama maskaxdaada intaas ay isweydiinayso jawaab u la'dahay, muuqaalkan ha isdhaafsiinin, waa muuqaalkaaga. Allah ku barakeeyo. Sidaasoo kale ma ku riyootay adiga oo markaas waxa weeyaan saxaro ku dhex jiro? Sida waa fahmaysaa saxarada af Soomaali kale loogu bedelo ma garanayo, saxarada waa taqaanaa, ama sida markaas waxa weeyaan kaadi oo kale. Yaa Allah, maxaa laga wadaa saxaradan? Isku kaadiyey, isku xaaray. Fahan, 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 fahan. Allah ku barakeeyo. Waaya, insha Allahu. Ma ku riyootay marka saxarada oo kale? Saxaro, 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 saxaro adoo ku dhex jirtid, kaadi adoo ku dhex jirtid, maxaa lagu fasiraa? No, saxarada wax fiican maaya, kaadida wax fiican maaya. Maxaa lagu fasiraa? Waa fahmay inay wax fiican aheene, maxaa lagu fasiraa, Faaraxow? Maxaa lagu fasiraa? Maxaa waaye waxaan saxaradan iyo waxaan maxaa ugu riyoonayaa? Maxaa waaye? Macnee turjum ahaan maxay ka tahay? Waxba ha isdhihin, baabulcilmiga kuu joogo. Sidaasoo kale ma ku riyootay lacag, hanti, adigoo lacag helaysid, adigoo lacag ururinaysid, adiga oo lacag baasha ururinaysa? Allah Allah, la jeclayda, la jeclayda. Dadku way jecel yihiin ya qofaa jecel maa jiro. Kista xisaabinaysaa, 5, 6, 7, 8, iyadoo doolar ah, iyadoo lacag ah, cash ah, nag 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 nag. Ya maxaa waaye baasha? Dadka lacagta jecel mogtahay, maaragtay, marka qaar marka riyada noocaas oo kale arkaan waxay dhahaan, "War aniga riyadan waaba ku riyoodee, lacag, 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 lacag le arkoyaaye. Yaa maxaa waaye waxaan? Maxaa laga wadaa? Lacag maa heli?" Maya, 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 iska dhaaf. Xalay oo dhanaa lacag ka fikiraysay, xalaa ganacsi ka fikiraysay, ma ogtahay? Haye, saasay kuu noqonaysaa. Maqan baryaan hirgabaa yahay oo malayna ukaadiya. Dadka noocaas oo kale, war iga fariista, war saas ma ahan, war ukaadiya, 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 saas ma ahan, ukaadiya, ukaadiya. Fasiraadeed waa soo wadnaa insha Allah. Sidaasoo kale ma kuryootay adigoo gaari saaran? Waliba maxaa la saaran tahay? Gaariyaa saaran tahay, waa socotaa, waa socotaa, gaariyaa saaran tahay, dhay wadadaa ku socotaa, gaariga meelaa u socota ma taqaaniid, waa socotaa le, waritee u socdaa, waritee ka socdaa ma kasaysid, waa soconee le soconee, dadaa kula saaran. War dadkan meexay iga rabaan? War gaarigaa ma dhammaanay miya? War wadadan ma dhammaanaysa miya? Ar maxaa waaye wadadan? Xaloo dhan waa saarnaay. Alla waa socday, waa socday, waa socday, waa socday. Alla maxaa waaye ereyada noocaan? Alla maxaa laga wadaa? Alla maxaa laga wadaa? Yaa mis dhahday xalma ku riyootay? Wallaahi, wallahi, halkan ugu mishingareeya muuqaalkan walaale aad taqaaniin oo sidaas oo kale ku riyoodeen. Fasiraadooda loo wadaa iyadoo bilaasha, waxna lagaama rabo. Sidaasoo kale ma ku riyootay adiga oo joogto meel qurux badan, doog badan, caraf badan, qurux badan? Alla guryo qurux badana meeshu, alla cagaar badana, alla biyaha yaalo qurux badan. Ma jannadii adduunka mise waa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo diyaariyey? Yaa Allah, Ilaahu jannadaa nageey. Maxay ahayd xal riyada aa kuryooda? Alla qurux badneeda, allalala, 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 allalala. Yaa dad oo xaloo dhar kuryoonayeen, maxaa waaye? Qalbigeyga maa jecel, maxaa qaldan? Maxaa waayey?
Google-ka ii soo qabo, search gareey, dheg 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 dheg, maxaa laga wadaa? Midba wuxuu kuu tilmaamo, hebel wac, hebelow xale waxaan kuriyada meel qurux badan, guryo qurux badan, hebelow iga jawaab. Waxaasoo dhan way dhammaadeen, way dhammaadeen. Keliya walaalayaal, ma ii awoodiin keliya inaa i dhiirigelisiin walaalkiina ahe YouTube waa ku ciilaysanahe? Keliya ma ii macnihi ma ii garab istaagi kartiin le walaalkiina? Allah idiin barakeeyo. Intaas keliya ma ii samayn kartiin? Aaw soomaalinimada, aaw waxaa maalinba halkaa idiin fadhiisiiya, idiin soo fadhiya, aan idiin taaganaa dee baasha maarata iga qurxiya oo meelaha la taaban jira taabta, sida TikTok, YouTube, TikTok isugu imaateen camal, halkaan ha laga qurxiyo. Aaw dad ma joogaan miya? Aaw walaalahaygi, ismuujiya maanta insha Allah. Muuqaalkan leegiisa iyo maarata sheertiisa aa ka fahmo. Baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum, wajazaakum Allahu khayra jazaa'i. Ka imaada arrinkaana waa arrin weyn. Riyooyinka noocaan oo kale marka aad dhegaysanaysid, waa inaad koobkaaga shaaca soo qaadataa, aad si fiican u dhegaysataa. Hadday khayr tahayna Ilaahow isii dheh. Yah, qof kalena ha u sheegin, qof kalena ha weydiinin, sidii lagugu fasira bay noqon doontaa. Ilaw rabbi raxmaan towfiiqdana waafaji. Waayahay, waxaa u imaanaynaa midda ugu horeyso oo maanta noo saaran miiska. Ma ku riyootay adiga oo markaas waxaa weeyaan qof dhintay, sida aabbaha, hooyada, walaasha, walaalka, adeerka, saaxiibka, ehelkaagii, madareesh, ku darso, ku darso, ku darso, oo dhintay? Inta aan fasirin, inta aan naqaanay oo geeriyootay, Rabbilcaalamiinka ayaan waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay Jannatulfardowsa uu ku casuumay. Aamiin iisoo qora. Waalidkii na soo koriyey, nagu soo tiri, tacabeelay, jeclaan lahayn in markaas waxa weeyaan aan la sheekeysano, aan la shaxcabno, oo calafku iyo markaasi qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala ila noqon weyse, waaba naga hormareene. Ilaahay subxaana wa tacaala korkooda calaab rabbow ka ilaaliya Allah. Annagane Ilaahayow rabbi raxmaano addoomankaagii baa nahee, hana fidnaynin yaa daljalaali waalikraam. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Culamaau lmufasiriin waxay tilmaamaan ciddii ku riyooto qof u yaqaanay oo markaas waxa weeyaan riyada ku arko, qofkaas ha u duxeeyo, wain kaana xataa ina sadaqaysato. Sadaqadu yaraan ma gasho, fahmaysa soomaan? Sadaqayso, sadaqa baxso, 1 shilin, 2 shilin, 3 shilin u dhiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mogtahay weel wax laga bixiyey ma nusqaamo, wallaahi ma nusqaamo xaqiiqa. Haddaad maanta 100 hayso oo 5 ka bixiso, aad 5 aad u niyeysato qofkaa geeriyooday aad u niyeysato, kaama lumin, Ilaahay baa kuu biirinaya subxaanahu wa tacaala. Fahmaysaa maan? Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lahu walahu ajrun cadiim. Waan u laalaabaa, ajarna Ilaahay waa siinaa buu yidhi. Sadaqada bixitaankeeda waa bixi, Allah ku barakeey, Ilaahay baa kusoo gelinayo. U sadaqee, u niyow. Dadka baqiiliinta ah halkan kala hadlaya oo marka ay shilin markay baxsadaan oo waalidka u niyeysa la dhaho, ah anagana adigana waa helaysaa oo ajirkaasaa helaysaa, waalidkaagana Ilaahay waa gaarsiinaa. Saaxiibkaa wax u sadaqay, walaalkaa wax u sadaqay, kaa garanaysa wax u sadaqay, haba yaraato. Biyo walaal muslina sii, haba yaraato, wain kaana mithqaala dara bixi, Ilaahay baa kusoo gelinayo jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu in sha Allahu. Midda kale, haddaadan awoodin olan mugtahay, waajib ma ahan de in dadka isku jeeb ma aha. Haddaadan awoodin, adeer, ducee, u ducee, u ducee, u ducee Ilaahay subxaana wa tacaala in uu markaasi ka badbaadiyo cadaabulqabri, Ilaahayna ka badbaadiyo dhibaatooyinka la tilmaamay oo aakhira Ilaahay ku diyaariyey. Anagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama fidnayo. Halkaasi ayaan kaga haray riyada waalidka ama dadka dhintay oo ku imaanayaan. Haddaad maanta ku riyootay ka dambe waa kaasa, waa iga haysa. Waayahay, riyada labaad aa imaana insha Allahu, riyada saxarada. Ya saxaro maxaa waaye? Kaadida maxaa waaye? Rano nin weyne ma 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 ya ma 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 fahmi kartaa? Ku darso, ku darso, waa fahantay. Ma isku kaadinayaa?
Dhanka kale ku dar yah negativekeeda waa fahan fahan insha Allah. Soo dhawaada. Marka dadkaas ku riyooday aawaya maanta niyadaya, waxba comment isku muujinin, waxba comment isku muujinin. Kaalaya marka haddaa lacala riyadaas aragtay oo ku fasira, waxaa iga soo gaarsiiye, laakiin lacagaa helaysaa, waxaa iga soo gaarsiiye, dhib male, Allah kuu barakeey haddaa ay soo xasuusatid waa insha Allahu. Taana waa intaa, waa yaro kaftan insha Allah. Midda kale, riyada uu qofka ku riyoonayo isagoo oo saxaro ku dhex jiro, isagoo saxaro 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 saxaraba eeba riyada ay tilmaamayso, ogaada baaraka Allahu fiikum in ay riyadaasi ay tahay riyo ramsigeedu lacag ay tahay. Waa riyo ramsigeedu ay lacag ay tahay, hanti ay tahay, Ilaahayna uu kusoo gelinayo subxana wa tacala. Ilahay kusoo geliyo waxaa sadaqaysato oo aad baxsato. Riyada saddexaad oo maanta miiska noo saaran waa riyada lacagta. Hadda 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 waay, hadda waay, micirka iska dhaaf. Arey lacagey, cid ku nacab maa jirto waay, cid ku nacab maa jirto maya. Kan taajirka xataa waa raadinaa, baash waa la raadinaa, ilmaha caanahooda, ilmaha caanahooda dadaa dhahaan mogta. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, isku imaada, isku imaada. Maxaa waaye riyada lacagta? Insha Allahu takunu risqi min Allah, ya risqin min Allah, risqun min Allah, risqun min Allah, risqun min Allah. Fasiraadeedu risqun min Allah, irsaaqad Ilaahay xaggiisa kasoo dhacday waay. Ha i weydiinin waxay tahay risqu min Allah. Markaa ku dhahaayo way badan tahay. Ilaahay mismoo bixiyaa, caafimaadka waa risqi Ilaahay, lacagtu waa risqi Ilaahay. Hadda ha i weydiinin Muusow, risqun min Allah waa riyo aad iyo aad u fiican. Lacagaa helaysaa, baashaa kuu tooseyso, caafimaadkaa kuu toosaayo. Ha i weydiinin intaa inta kasii dheer. Ilaahu ku boqoro, ku barakeeyo, ku darajeeyo, ku ciseeya Allahu ya Xanaano ya Manaan. Waa riyada qeybteeda saddexaad. Riyada miiska maanta noo saaran oo afaraad, tii hore usoo sheegaya, way baabuuraa saaran tahay mogtahay, waa socotaa, arwadadu dheeraa, ma dhammaanaysa miyaa? Soco, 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 intee u socdaa ma garanayi. Ilmaha waxay dhihi jireen mogtahay, intee ka baxaa meel Allah, intee ka baxaa meel Allah, intee ka baxaa, intama ka baxaa meel Allah. Ya macnihii ma fahansani meeshaa u socdo, meeshaa ka socdo, maxaa waay wadadan dheer. Soo kacay, sheekho, salaamu calaykum, furxanoo dhanaa gaari saarnaaye, waa fahmi waay meesha u socday, ma ii fasiri kartaa? Dadka qaarkood markay dadka qaar weydiiyaan mugtahay, war naga daadee waxaasoo kale, gaarigaani waxaan waa askariye sheetaane, waa gaarigii baa maskaxdaadi, gaarigaa maskaxdaada ku jiro, waa aqaana Soomaalida, waa iska dhahnaa, waxaas ma jiran adeer. Riyadahaas haddaad aragtid, ramsiga riyadaas weydiinin waxay tahay, waxaa waaye fahan, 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 fahan. Waa noloshaadii waay, wadadii dheereed. Haadaa xayaa, gaarigu waa qofki noloshaadii. Latarkabunna tabaqan can tabaq. Maalinba xaaladaa ku jirta, maanta xaaladan, maanta xaaladan, maanta xaaladan, maanta xaaladan, maanta tan kale, maanta mid kale. Gaariga mugta markaa saarantahay, geedaha inay socdaan umalaynaya dhow, adiga waa taagan tahay, geediinta marayaan juu juu juu. Allah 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 Allah, wallahi way jirtaa, wallahi billah. Waxaasaa ujeed wax lagu leeyahay oo geedaha saas ma marayna ujeed wax lagu leeyahay. Waa imtixaamaad waaye, waa waxyaabihii arkaysa, waa dunida markaa saaran tahay. Sidaas oo kale riyada oo maarata oo u dambeyso oo riyadeena shanaad ah, waxa waaye inuu qofka arko meel qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo doog ah oo qurux ah oo magaranaysayo midraeesh ah oo alaabaha iska daba dhacayaan oo dooga saa u soo baxayo, yaa naqdu ay saas u taalo oo biyuhu meel walba jiifaan oo magaranaysayo xaggii xaggaba maarata baashi ay kala taalo oo xaggii xagga baashi ku kala kacsan tahay ay baasha tahay oo duu Ilaahay idmaayaad ku riyootay.
Ramsigeedii markaad hurdada ka soo kacda, markaa ummadda ha iska weydiinin oo xaajiyo maxaa waay ha idhihin. Anigaa kuu sheegayo, noloshaadu way isbedeli doontaa. Waxyaabahaasa arkaysid Ilaahay baa subxaana watacaala ku siin doono, ciriiriga Ilaahay baa kaa qaadi doono, xaalkaagu Ilaahay baa subxaana watacaala xalin doono. Ilaahayna subxaana watacaala inuu addoonkiisa ka farxiyo dhibkuma lahan. Ilahay ha kuu rumeeyo, wixii dhibaatooyinna Rabbi ha kaa qabto subxaana watacaala. Insha Allah riyooyinkii halkaasaa kusoo gabagabeeyey. Haddaba haddaa jeceshaa in raya lagu fasiro, noo imaaw, Allah ha ku barakeeyo oo nala soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.